Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada janaalka Daljir Media. Aniguna waxaan ahay Maxamed Xasan Maxamuud Ote Dheere. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan muuqaalka noo sii share garay, janaalka YouTube-ka subscribe noo saar, pageka Facebook aan ku leenahayna follow iyo like isugu dar. Aad baa u mahadsan tahay. Mar walba fikradihiina iyo aragtidiina waxaad noogu reebtaan qaybta hoose ee commentiga. Waanu soo gudbin doonaa inta ay suurtagasha noo noqoto, haddii Allaha wada ogolaado. Fikradahaaga waan soo dhaweynana, hadday noqoto dhaliil, hadday noqoto taa soo jeedin, intaba waan soo dhaweynana, waana noo muhiim. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaad nooga barateen inaan idiin soo gudbino wararka la xiriira arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, gaar ahaan xilligan oo ay taagan tahay arrimaha doorashooyinka. Haddaba maanta maxaa cusub? Maanta qodobka aan rabay inaan isul taago ama aan falanqayn yar ku sameeyo waxay tahay go'aankii ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble uu hanaankii iyo weliba, maxaa la yidhahdaa, doorashadii Soomaaliya uu gacanta ugu geliyey qaar ka mid a maamul goboleedyada, gaar ahaan maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Shalay khudbaddii uu jeediyey madaxweyne, aan idhahda ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, uu ka jeediyey magaalada Kismaayo, isagoo uu la joogo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Saad Axmed Madoobe, dabcan dhammaantiin waa daawanayseen. Waxa uu si cad u sheegay uguna nunuuxsaday in, maxaa la yidhahdaa, doorashada maamul goboleedka Jubbaland hadday noqon lahayd tan Kismaayo ka dhacaysay iyo tan Garbahaarey ka dhacaysaba uu gacanta u geliyey Axmed Madoobe. Waxaad hore u ogeedeen in ay jireen guddi soo xalliya khilaafaad ka taagnaa gobolka Gedo, gaar ahaan doorashada ka dhici doonta magaalada Garbaharey oo ka kooban afarta maamul goboleed kale oo wasiirro ahaa, in loo xulay loona diray si ay xal uga soo gaaraan. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu ka hor dhacay go'aankii guddigaas. Waxaad ogtihiin reer Gedo ama dadka Gedo degan waxa ay ka hor yimaadeen xubin ka mid a guddigaas oo ah wasiirka amniga Puntland, oo ay sheegeen inuusan dhexdhexaad ka ahayn arrimaha doorashooyinka gobolka Gedo, ismarkaasina ay dacwad ka gudbiyeen. Balse ra'iisul wasaare Roble shalay waa iska indha tiray arrintaasi. Hufnaantii doorashadana waxay ka baxaysaa meesha. Waxaad ogtihiin Axmed Madoobe iyo maamulka Jubbaland waxay shalay ama maalmo ka hor uun hawada ka celiyeen xubin ka mid a xubnaha u tartamaya xilka xildhibaannimo oo markaasi kursiga uu yaallo magaalada Kismaayo, oo markaasi rabay inuu kambeynkiisa halkaas ka bilaabo. Maamulka Jubbaland hawada ayaa laga soo celiyay, ay ka soo celiyeen diyaaraddii uu la socday. Haddii marka ay dhacday in xubnihii tartami lahaa aysan tegi karin magaalada Kismaayo oo aysan si xor ah kambeynkooda u samayn karin ama aysan u tartami karin, ra'iisul wasaarihiina uu gacanta u geliyey maamulkii doorashada guud ahaan Jubbaland Axmed Madoobe, waxaa adkaan doonta ama meesha ka baxaysa hufnaanta iyo weliba daahfurnaanshada doorashada ama xildhibaanada ka soo bixi doona maamulka Jubbaland. Sidaa darteed waxaanu baaq dheer u diraynaa, haddaan nahay bahda Daljir Media, in ra'iisul wasaaraha iyo weliba la taliyaashiisa iyo dadka markaasi galaangalka la leh ra'iisul wasaaraha ama saaxiibka la ah in arrintaasi dib looga fiirsado, ismarkaasina aan lagu degdegin hadaanka tuurista doorashada Soomaaliya, gaar ahaan tan Jubbaland iyo tan Puntland. Puntland waxaad ogtihiin Siciid Deni, madaxweynaha Puntland, inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynenimada Soomaaliya, inkastoo uusan weli si rasmi ugu dhawaaqin, laakiin wararka hoose ay siyaasiyiintu helayaan waxay sheegayaan in uu yahay musharax madaxweyne. Sidaa darteed waxa uu dib u dhigay musharaxnimadiisii si uu galaangal ugu yeesho ama uu markaas isagu u maamulo soo xulista guddiga doorashooyinka hadhow soo xuli doona xildhibaanada Soomaaliya ee ka soo bixi doona Puntland, sifa markaasi ay u soo baxaan xildhibaano isaga u codayn doona. Waxa uu hadda wax ka fadhiya miiska looga hadlaya doorashooyinka Soomaaliya. Waxa wuxuu ka gaarayaa go'aamada doorashooyinka Soomaaliya iyo hanaankii u dhici lahaayeen. Wuxuuna dib u dhigtay ku dhawaaqada musharaxnimadiisii, taasu micnaheedu ay tahay khiyaano iyo dabin uu u qoolayo guddiga soo xulaya xildhibaanada oo ay ahayd inay noqdaan guddi madax bannaan, oo ahayd guddi inay noqdaan guddi aan markaasi dhinac u xaglin doonin. Marka guud ahaanba ra'iisul wasaaraha waxaad moodaa hadda waxa uu ku sugan yahay magaalada Baydhabo sifo uu markaasi u carqaladeeyo ama uu galaangal ugu yeesho guddiga doorashooyinka ee Koonfur Galbeed ay soo xushay, isla markaasina loo gudbin doono guddiga heer federaal. Dabcan markaad fiirisid ra'iisul wasaaraha waxaad moodaa in uu markaasi dib u gurasho ka sameeyey amaba uu ballamadii uu qaaday ee ahayd dhexdhexaadnimo iyo hufnaan iyo, maxaa la yidhahdaa, inuu u dhexayn doono guud ahaan siyaasiyiinta inuu meesha ka saaray, isagoo aad moodo inuu markaasi la safanayo labadii madaxweyne maamul goboleed ee doorashada Soomaaliya ka socon weyneysay, hanaanka dib u heshiisiinta Soomaaliya ay ka socon weysnayd, oo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Markan waxaan ku celinaynaa baaqeena haddaan abaha Daljir Media oo ku saabsan ama ku socda ra'iisul wasaaraha in uusan ku kadsoomin dabinka ay maleegayaan markaasi labadaasi maamul goboleed, waa Jubbaland iyo markaasi Puntland. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo iyo tiimkiisu ilaa iyo hadda waa ay ka aamusanyay arrintaasi, waxaana warar hoose soo baxaya sheegayaan in khilaaf Xoogan uu ka dhexeeya labada xafiis, waa xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha. Wada shaqayntii labada xafiis ka dhexeysay inay istaagtay. Beesha caalamku saas oo kale si hoose ayay ula socotaa arrimaha doorashooyinka, indhaha ayaa lagu wada hayaa. Dabcan waxaa soo taraya baaqiyada nabadeed ee la diraya ee ku socda ama ku aadan ra'iisul wasaaraha iyo tiimkiisa ama xafiiska ra'iisul wasaaraha. Dabcan wararkaasi social media ayay si mugle uga socdeen, waana daawanayseen. Waxaanu annaguna xoojinaynaa baaqyadaasi in ra'iisul wasaaruhu uusan ku kadsoomin dabanka ay dhigayaan labadaas madaxweyne ee Jubbaland iyo markaasi Puntland. Intaa ayaan jeclaha maanta inaan kusoo gebagabeeyo. Tan iyo kulanti waxaan idinka tegayaa sidaa iyo nabadgelyo, nabaadin noola kulanta iyo maana Allah. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.